Ninkani waa nin caan ah oo asalkiisu uu yahay Afrikaan. Hadda wuxuu haystaa dhalashada Ingiriiska, wuxuuna qabaa gabar Majeerteen ah oo Saabiriin lagu magacaabo, waxaana lagu magacaabaa Idris Elba. Haddaba muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan Idris iyo Saabiriin Dhoore halkee ayay isku barteen, jaceylka ay Saabiriin siisay halkee ayuu gaarsiisan yahay, Idris ma jirtay haween kale oo uu horay u qabay. Nala soco asxaabay bilow ilaa iyo dhammaad. Idris magaciisa oo dhammaystiran waa Idris Akuna Elba. Wuxuu dhashay 6dii Setembar sannadii 1972dii. Haatan waa 46 jir. Waa jilaa Ingiriis ah, qoraa, soo saare, muusikiiste. Wuxuuna ku soo caanbaxay kadib markuu actor ka noqday filimkii lagu soo bandhigay ama looga sheekeynayay taariikhdii halgamaagii weynaa ee South Africa, Nelson Mandela. Waxaana afar jeer la siiyey abaalmarinta biladda dahabka jilaaga ugu wanaagsan. Hal jeer wuxuu ku guulaystay jilaaga ugu wanaagsan filimada telefishinada lagu baahiyo. Wuxuu shan jeer uu ku guulaystay abaalmarinta Primetime Emmy Award. Idris ayaa hooyadii waxay ka soo jeedaa Ghana, halka aabbihii uu ka soo jeedo Sierra Leone. Isaga laakiin wuxuu ku dhashay Ingiriiska. Wuxuu ku dhashay isbitaalka Forest Gate ee ku yaala xaafadda Hackney, magaalada London. Idris aabbihii iyo hooyadii markii hore waxay isku guursadeen Sierra Leone, laakiin isaga wuxuu ku dhashay London, wuxuuna ku soo koray intii uu yaraa magaalada London, ayagoo marna deganaa halkii uu ku dhashay ee xaafadda Hackney, marna wuxuu degnaa bariga xaafadda Ham. Dib ayaan idinkaga soo sheekeyn doonaa Idris Elba iyo noloshiisii hore, laakiin sheekada xiisaha leh ayaa waxay tahay ninkan markuu guursaday gabadhan Soomaaliyeed ee Sabriina Dhoore lagu magacaabo, waxayna isku guursadeen jaceyl baaxad weyn. Magaceedii waa laga beddelay Sabrina, iyadoo taageerayaasha Idris ay ula baxeen xidigta boqoradda. Haweenka Soomaaliyeed ayay ku ammaanaan ragga ajaanibta ah inay yihiin romantic badan, jacayl badanna siiya raggooda, islamarkaana baariyaal ah. Gabadhan ayaa tan iyo intii ay isbarteen Idris waxay noqotay mid noloshiisa wax ka beddesha, waxayna dadka ay ku ammaaneen gabadhan Majeerteenka ah in ay tahay mid dhoola caddeyn badan. Saabiriino Dhoore guurkeeda iyo jaceylkeeda Idris waxaa uga horreeyey laba gabdhood oo kale. Gabdhahaasi waxaa lagu kala magacaabi jiray Kim Nagod iyo Sonya Nicola Hamlin. Sonya Nicola oo tii labaad ee oo guursado ahayd waxay ahayd gabar agtarad ah oo jilidda filimada ayay isku barteen, halka xaaskiisii ugu horreeyey ay ahayd guri joogto. Gabadha Soomaaliyeed ayaa iyaduna ahayd gabar xayeysiinta dharka ka shaqaysa ama models loo yaqaano. Xaaskii ugu horreeyey ee guursaday waxay ahayd Kim Nagod, wuxuuna qabay 1999kii ilaa iyo 2003dii, waxayna u dhashay laba carruur ah. Kadib wuxuu guursaday xaaskii labaad oo waxay ahayd Sony Nicola Hamlin sanadii 2006dii, wuxuuna qabay 4 bilood oo keliya. Waqtiga arooska lagu fur waa habaar aan maqli jiray. Gabadhan xaaskiisa labaad ahayd warbaahinta wararkooda ma aysan xiisayn jirin, warar badanna kama aysan soo saari jirin. Waxaa la sheegaa gabadhani in uuna arooskeeda uu ku faraxsanayn, ileen nin jaceylkiisa rasmiga ah aan helin ayuu ahaa, ruuxii nolosha la fahmi lahaana aan weli la kulmin. Isfuritaanka ay isfureen Idris iyo Sonya, Idris in badan ayuu single ku noolaa, isagoo xitaa wax saaxiib ah aan samaysan. Wuxuuna mar walba soo xasuusan jiray dhibaatadii ay uu ka soo maray Sonya, isagoo aanba moodin in uu heli doono ducaqabto Saabiriin Dhoore lagu magacaabo oo gabar Soomaaliyeed ah. Warbixintan markaan halkan marayo waxaan soo xasuustay sheekooyin Soomaaliyeed. Mid waxay odhanaysaa gabdhaha Majeerteen waa gabdho baarayaal ah. Halkan ayaan ku xaqiiqsaday. Haddaba yaysan ku dhaafin haddii ay fursaddaasi ku soo marto. Midda kale waxa weeye sheekadii caanka ahayd ee ninka aan ilkaha qabin. Wuxuu qabay xaas, marka ay hilibka u kariso ayay ruugi jirtay si uu u cuno, ilaan ilka uu wax ku cuno ma qabee. Maalintii dambe ayay ka dhimatay. Ooyin ayuu la dhacay isagoo ku calaacalaya: "Alla, middan oo kale halkeen ka heli doonaa?" Waqti kadib tug kale ayuu guursaday. Middan farsamo cusub ayay la soo baxday. Halkii tii hore ay u ruugi jirtay, tan waxay bilowday in ay u tunto hilibka iyo dhacaankiisana ay isku siiso.
Odaygii markuu dhadhamiyey hilibkii iyo dhacaankiisii ayuu habaar uu ku bilaabay tii hore oo dhimatay oo uu ducayn jiray, ilan dhacaankaba ayada ayaa ka nuugi jirtay. Hadda gabadhan Soomaaliyeed markuu helay Idris, wuxuu taagan yahay habaarkii odaygii Soomaaliyeed oo kale. Haddaba Idris iyo Sabriina Dhoore ayaa arooskoodii dhacay maalin Jimco ahayd, iyadoo Soomaalida ay kheyraysato arooska Jimcaha dhaca. Arooska ayaa ka dhacay hoteelka Mandirian Hotel ee ku yaala dalka Morocco. Jilaagan ayaa la aaminsan yahay inuu niyadda ka jebiyey malaayiin gabdho ah oo ku kala nool daafaha dunida, kadib markii uu la aqalgalay gabarh Soomaali ah. Sawirada lamaanayaashan oo baraha bulshada qabsaday ayaa waxaa ka falceliyey dumar badan oo sheegay inay tani ku tahay niyad jab, maadaama ay jeclaan lahaayeen ninkan oo lagu tilmaamay inuu yahay nin aad u soo jiidasho badan dhanka dumarka, haddana noqday nin qoys leh. Dumar badan ayaa fariimo ay soo dhigeen baraha bulshada ku muujiyey dareenka. Mid ka mida waxay tidhi: "Waxaan u malaynayey inaad aniga i dooran doontid, balse dhib ma lahan." Tug kale ayaa diri: "Dareen ahaan diyaar uma ahayn inaan warkan maqlo, balse lamaanaha waan u hambalyeynayaa." Halka mid kale ay ka tiri: "Wadnaha ayaa istaagi gaaray markaan maqlay warkan, aad ayaa u niyo jabay." Oo meeqa dumar ayay suuqa ka saartay Saabiriin Dhowre? Idris wuxuu dugsiga sare kaga baxay sannaddii 1988-dii, wuxuuna shaqadiisii ugu horreeyey uu ku bilaabay hoteelada habeenkii lagu caweeyo, isagoo DJ ahaan ku shaqayn jiray, islamarkaana heese halkaasi ku soo bandhigi jiray. Idris wuxuu caan ku yahay jilidda filimada, DJ-da, soo saaridda filimaanta iyo qaadidda heesaha raabka. Idris Ukuna Elba wuxuu guursaday saddex jeer. Xaaskii ugu horreeyey ee guursada waxay ahayd Kim Nagad, wuxuuna qabay 1999-kii ilaa iyo 2003-dii, waxayna u dhashay laba carruur ah. Xaaskii labaad ee uu guursadana waxay ahayd Soni Nicola Hamlin sanadkii 2006-dii, wuxuuna qabay 4 bilood oo keliya. Xaaskii saddexaad ee uu guursadana waa Saabiriin Dhoore oo Soomaali ah. Guurkiisana saddexaadna wuxuu iclaamiyey 10-kii bishii Febraayo sannaddii 2018-kii, balse waxay si rasmi ah ay isu guursadeen bishii Abriil 26-keedii 2019-ka. Haddii aa wiil tahayna, isku diyaari gabadha Idris u dhalata ama wiilka u dhasha inaad abti u noqoto. Hadday gabar u dhalatana iyo hadduu wiil u dhashaba, haddaad gabar tahayna isku diyaari inaad habaryar aad noqon doonto. Wabilaahi towfiiq. Haddii aad ka heshay, fadlan share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan sheekooyinkan. Like-gan waa xaggiina, subscribe-ka ha ka iloobin. Maasha Allah, wabilaahi towfiiq.